Walaal Colaad, waad mahadsan tahay, dadkuna way salaaman yihiin. Hadday Imaaraadku yidhaahdeen waanu kala dirnay, way ka duwan tahay hadday yidhaahdaan waanu ka baxnay, laakiinse ciidankii dowladdan ku wareejinayna. Hadday dowladda ku wareejiyaan, dhib weyn iman mayso. Hadday se yidhaahdaan waanu kala dirnay, waxa weeyaan markii horeba ciidan qaran oo Soomaaliyeed may dhisayn weeyaan macnaheegu. Marka wax weyni ku kaga lumi maayo ummadda Soomaaliyeed, waayo hadday Carabi naf leedahay wax taraso, 30 sannadood oo dhowdhowbay Soomaali rafanaysa hadday wax u dhisayaan oy kaalmaynayaan. Imaaraadkuna maaha dee quwadda Sacuudiga oo kale ee isku dayeysa inay imika dhexdhexaadiso Soomaalida, dowladda Soomaalida iyo Imaaraadka. Marka ismalihii wax weyn baa kaga lumi doona ciidan ahaan, laakiinse siyaabo kale ayay u ciyaari doontaa xarfado ay ku wiiqaso dowladda Soomaaliyeed.
Professor, laakiin meesha shakiga ku jira aan rabo inaad la falanqeyso waxa weeyaan, Imaaraadku waxay leeyihiin barnaamijkii tababarka ee Soomaaliya aan ka sameyn jirnay, ciidamada Soomaaliya ku dhisi jirnay, ayaan baabi'inay oo aan kala dirnay. Ma soo hadal qaadayaan ciidamadii ay tababareen waxay ka yeelayaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamadii iyadoo la soo wareegeyso oo mishaarkooda ay bixinayso. War-saxaafadeedkan Imaaraadku soo saara laguma soo hadal qaadin. Marka waan kala dirnada ma waxay ka dhigan tahay in ciidamadii ay tababareen ay baaq u darayaan oo leeyihiin kala taga, mise waxay ka dhigan tahay ciidamada innaga hadda wixii ka dambeeya shaqo kuma lihin oo Soomaaliya shaqo kule, innagiina tababarkii baan joojinay? Marka meesha haddii aad wax yar nala falanqayso.
Walaal, waxa weeyaan hadday yidhaahdeen ciidamadii waan kala dirnay, way ka duwan tahay hadday yidhahdaan ciidamadii waan farahaanu kala baxnay, marka ciddii dee dowladda u talinaysa u talinaysa. Hadday leeyihiin waanu kala dirnay, waxa weeyaan mijaxaabis weyn oo dad hub haysta oy gacanta ku hayeen. Oon anigu waan soo maray xeradooda oo lama geli kari jirin magaalada Muqdisho markii anigu aan soo maray dhowr bilood horteed. Marka wax weyn oo dhicisa keeni mayso haddii ciidamada dowladdu ay tiri annakaa already la wareegnay oo mushahaaradooda bixinana. Waxa weeyaan in maskaxda laga dhaxo oo wixii maskaxda laga geliyey ee Imaaraadku ku shubayay in laga shubo oo wax Soomaaliyeed lagu shubo. Haddiise hay ciidamadaasi kala diraan oy maleeshiyooyin dee meeloga ka ugaarsanaya noqdaan, taasi dhib way keeni kartaa walaal.
Waa gartay. Waxaa kaloo Imaaraadku uu ku mana sheeganaya Soomaaliya oo uu leeyahay waxaan furnay saddex xarun oo tababar, cusbitaal baan ka dhisnay Soomaaliya, koox ka tirsan kooxda caafimaadka ee Imaaraadka ayaan u dirnay Soomaaliya si dadka u daweeyaan. Waxaasoo dhan ba bay mana sheeganayaan oo ay leeyihiin waxaas baan qabanay. Haddana dhinaca kale waxay leeyihin waxaan kala dirnay barnaamijkii tababarka Soomaaliya. Arrintaa maxay uga dhigan tahay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ee beryahanba soo xumaa?
Xidhiidh wanaagsan ma noqonayo walaal, oo dee waxa weeyaan dowladda Imaaraadku combanigeega hay leedahay ee DP World la dhaho, waata iyadoon dowladda soo marin Hargeysa xidhiidh la saxeexatay ee tirina xarun ciidamadaanu ka samaynayna. Marka awalba way iska muuqatay inay laba canlaynayso Imaaraadku, oy koonfurna loo sanqanayo, waqooyina loo sanqanayo. Marka in Soomaali sidaa loo kala qayqaybinayo siyaasadeeda baroosinka ah weeyaan. Waxaa quray runtii Soomaali ku qabtaa wax weyn kuma qabto meesha. Imaaraadka waxay ku qabaan waxa weeyaan waxoogaa xawaaladihi iyo wixii la mid ah. Waxa kale lasoo dhoofsada adduunyada kalasaani looga soo dhoofsan karaa. Marka waxaan isleeyahay waxa weeyaan Sacuudigu dadaalku wado ayaa muhiima in laga biyo dhigo oo laga biyo keeno. Haddii de markaa Sacuudigu isagaa ileen meesha Imaaraadka runtii u taliye hadday keenaan wax edeb leh oo dee labadii dowladood ku heshiinayaan oo si wanaagsan loo wada dhaqmo oo la ixtiraamayo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo jumhuuriyadda la ixtiraamayo, dee way wanaagsanaan. Haddii laakiinse hay leedahay han laba canleeyo, kuwana hanuusan qado, kuwana hanuusan qado, wax weyn oo Imaaraad Soomaali kaga lumaya way ma jiraan. Adduunyo kale fara badan ayaa jirta oo laga shaqaysan karo oo runtii ilbaxa ayaan anigu qabaa walaal.
Ugu dambeyntii, walaac kalaa jira oo dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya ah. Soomaali fara badan baa ganacsiya kuleh oo dhismooyin iyo guryo iyo hantiba ay u taallaa dalka Imaaraadka Carabta. Dadka qaar baa walwal ka muujinaya haddii xiriirka labada wadan uu sii xumaado. Soomaalida waxay leeyihiin waxa intooda badan wakiilo ka ah oo ay ku hoos jiraan dad Imaaraatiya oo wakiilowga ah ganacsigooda iyo waxay ku sameynayaan Imaaraadka Carabta gudihiisa. Haddii marka xiriirkan uu sii xumaado, waxay leeyihiin waxaa halis geli kara hantidii Soomaalida ay lahayd ee dalka Imaaraadka Carabta yaalay. Aragtida maxaad ka oran lahayd?
Waa dhab, waxa weeyaan de haddii rag Carabihii ay wakiil u ahaayeen oy abbaan u ahaayeen Soomaalida halkaa degan xoolaha leh, dib way keeni kartaa. Laakiinse laguma hoos noolaan karo meel deebaaji lagu haysto oo maalinta doonana waxaan lagaa qaadan karo, maalinta doonana lagu salaaxi karo. Soomaali horena way u noolaan jirtay oo Ilaahay baa quruska haya.
Dibna way u noolaan doontaa haddii Imaaraadka laga guuro oo adduunyada kale loo guuro. Laakiinse hadday dowladda Imaaraadku dee shakhsiyaad Soomaaliya oo iyagoo aan dembi gelin oon siyaasad ku jirin hadday doonto inay cunaqabatayso oy xoolahooga baabiso, dee si kaloo looga wareego ma garanayo. Laakiinse waxa weeyaan ta Ilaahayna meeshay taallaa oo ciqaabta Ilaahayna meeshay taallaa hadday muslimiin yihiin oy waxaa rumaysan yihiin dad masaakiina oo xoole meeshaa dhigtay oo kusoo dhididay oo xalaal maala inay dhacaan, dee waxay noqon doontaa taariikh cusub oo waddanka Imaaraadku ka geysta waddanka Soomaalida walaha.